Deeqa Diraac Geedi maxaabiis waxaan ahay inay qolka ku wada nool laba maamo oo wada xiran aan ahayn. Aniga waxaan meesha kula noolahay 10 bilood. Hortayna way joogtay, way iska xanuunsaneedoo dhiikarna way qabtay, sonkorna way qabtay, way iska xanuunsan, qof iska bukaan socday, daawadeedana waa qaadan jirtay. Muddo hadda 40 cisho ama 35 meelahaasa ayaa hadda cununkan dhul riday oo ku soo dhacay. Xanuunkan hadduu qabtay waa un lala tacaalayo, intaas waa la daaweynaya, waa la waday, dhiig laga qaaday, ka sonkorta, ka dhiigkarka, intaba waa laga daaweynaya. Hadda he qofka haddii malakamowd ou hayo, malakamowdan baa haye mowgii, wax kaloo haye male. Way xanuunsaneed oo aad bay u xanuunsaneed oo u xanuunsatay, kabacdina hadda ajashiyaa u timid. Subxaanallah, aniga waxba kama warqabo, ma arkin. Ilaahay qadartiisaas malakamowdkaa disho mooyaane, waa qof dilayna ma arag, iyadoo isdilayna ma aanan arag. Way xanuunsaneeday intii afartan inta adiga 40 beriya way usii jilicday, qaarkan horay ka xuuraaminaysa. Waa la jooga, lugaheedan isku duway qaarka hore iyadoo nafta ka socotaan arka. Qolkaan galay, markaan soo baxana gabdhaha askartaan u sheegay, waxaan islaantii sidii way kasii jilicsan tahay, qof ruux baxahayna u egtaa. Kabacdi waa u tageen, qaarkan hore oo dhan dhidid shuxuuraha saarnaa, neeftana koray u raacaysa. Sidii yaana ku dhimatay. Anugu qolkaasaan la jooga, laba sariiroodo isku dhawaan kala deganayn, 10 bilood waa isla joognay. Way iska xanuunsaneen, waana iska socotay oo maarata way iska maarata jeenan qaadanaysa.
Ugu yaraan 45 casho ah waxay ku xanuunsaneed isbitaalka oo xabsigay taallay oo ay ku daaweynayeen dhakhaatiirta Kaydsanay, kuwa xabsiga dhexe iyo wixii kale oon kaasho karno oon dibadda ka kaasho karno. Cudurkay u dhimatay oo sin oo awalba la soo gashay xabsiga oo ahay sonkorayna u dhimatay, sida ku cad rajeetada dhakhtarka.
Waa gartay.
Waa kaas, arrinteedu waa sidaa.
Marka imise sana ayuu ahaa xabsiga ciidan ay ku xukunayd Deeqo?
15 waay.
Marka iyada oo xanuunsanaysa ayaa xabsiga la keenay oo xukunka uu ku dhacay?
Maya, ma ayna xanuunsanayn, sokorta way u qarsooneed, mar dambe ayaan ka helnay annagu.
Markii baaris lagu sameeyey?
Haa, aan ka helnay.
Marka ma gudaha xabsiga ayay dhakhaatiirtu ku dabiibayeen mise cisbitaalka Keesanay ayaa loo qaaday, halka ayaa lagu daweynayay?
Cisbitaalka Kaydsanay ama dhakhaatiirteeda lama qaadin. Wax alla wixii loo baahdo cisbitaalkan iyo kan Haysanay waxay leeyihiin wada shaqayn, xiriir xafiisay kuleeyihiin. Dhakhaatiirta ka shaqaysoo dhan waa Kaydsanay xabsiga, ma garat?
Waa gartay.
Dhammaantood halkaan isugu imaanayeen, hadba sokorteeday la yaabanaayeen, marna 40 ay noqonaysay, marna 300 ay noqonaysay.
Waa marka marna waa kacaysay, marna waa dhacaysay. Waa gartay. Marka warar ayaa hadda sheegaya in ay iyadu isdishay oo ay xabsiga ku dhimatay. Warkaasi ka waran?
Warkaas waa war raadraac raba, laakiin haddaa layleeyaha way beeneeyeen oo waraaq waxay soo qoreen message kale.
Haye, marka Marka waxay ahayd qof bukaan ah oo lala tacaalaya xaaladeeda.
Waa kaas. Oo jiraneyd, qof bukaan ah oo in badan xanuunsaneed oo saakadaas dhiig iyadoo ay diiday oo awal in lagu shubo oo dhakhtar bal dhiiggeeda sida ama maalinta ku shubdhahay 7 waaye, ha lagu shubo dhiig uu yidhi. Marka way diiday, ka dhaaratay, tiri lagu shubma. Uu yidhi hadda markay koomada gashay shalay aan ku shubno dhiig, dhakhtarku inta noo yimi. Dhiiggii markii la keenana hadda naftaaba ka baxday.
Waa gartay. Marka aan eegno dhinaca daryeelka ay helayaan maxaabiista iyo xaaladda guud ee xabsiga, bal faahfaahin naga sii taliya.
Waxa weeye xabsiga waxaa joogtaa dhakhaatiir ku filan ICRC ay ka soo kiraysay Kaydsanay. Maalintii waxaa timaada laba dhakhtar. Daawadii u taalay oo dibadda hawl looga soo geli jiray waxay taallaa meeshaana laga siiyaa.
Waa gartay. Marka dhakhaatiirtaasu ma ku filan yihiin baahida xabsiga dhexe iyo daryeelka maxaabiista kala duwan ee xabsiga ku xirxiran?
Way ku filan yihiin marka laga reebo cudurka waalida oo aynan Kaydsanay lahayn. Cudurkaas kaliyahaa jira oo aynan ayagu awood u haynin.